عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الشروط. Wuxuu kitaabkeedii yahay shuruudda ayuu kitaabkiisii yahay. Shuruudna waa jamcu shardin. Shardina kolley tacriifkoodii iska shahiirka ahaa waxa weeye maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatih. Waxa haddii la waayo dee waxaan uu shardiga u yahay isaga la waayo, dee waxa ka dhalanaya dee mashruudkiina in la waayo cadam baa ka dhalan. Laakiin isagu hadduu joogo oo isagii la helo, taas kama dhalanayso wujuud walaa cadam lidaatio. Kolkol waxaa dhici karta in umuur kale oo dee saa waxa weeyaan maanic jira daraaddeed iyo in wixii cadamkiisiiba uu markaa ama uu isagoo shardiga jiro laba waayo, isagoo shardigii jiro waxa weeye laba waayaa dhici karta isagoo, laakiin wuxuunbay noqonaysaa cadamkiisa ayaa uu waxa ka dhalanaya wixii mashruudka in laba waayo. Xaafidna xagga hoose wuxuu ku qabanaya oo waxa isaga haddii meesha laga saaro arrin kaloon sababka ahayn uu isna meesha kaba baxaya. Bal tacriifkoodii shahiirka ahaa ee walow waxyaale iyo quyuud iyo ixtiraa umuura lahaa, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatih. Bal haddaba shuruuddii ayuu kitaabkeedii yahay. Waxaa halkan loo uu inoo soo wadaana un waa ama kitaabkani uu yaalaana guud ahaan shuruudda wixii dee bal ansaxayay in la shardiyo iyo wixii aan ansaxayn, maa yasixu minhaa iyo maa laa yasixu minhaa, iyo adigu in la kala saaro uunoo dee umuurta caddaynteed ayuu markaa kitaabkeedii yahay. Baabu maa yajuusu min ashuruudi fi lislaami waalaxkaami waalmubaayacati. Haadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yajuusu bannaan ee min ashuruudi shuruuda fi lislaami fi dukhuuli ila alislaam, marka islaamka la soo gelayo ama cinda dukhuuli fi lislaam, bal shuruuddii dee ay bannaanayd haddii uu ruuxii islaamayay markaa uu shardiyo, taas buu baabkeedii yahay. Iyo walaxkaami axkaamtii. Axkaamta halkan waa cuquudiya mucaamalaadkii, oo markay umuuruhuna ay kuba badnaan doonaan taas iyadna wixii bal ansaxayay in la shardiyo, waxyaalihii aan ansaxahayna waa ta aan leenahay umuurahaba caddaynteed bay nooguba soo socoto. Walmubaayacati mubaayacadii, dee kolley mubaayacaduna baycaduna axkaamtii bay soo hoosgelaysaa, waa cadfu khaasin calaa caamo. Bal baycadii oo kale iyadana shuruuddii laba shardiyayo ama wixii shuruudii halkaa gelayay. Xagga ta ugu horreysa umuuraha kale waa umuuro iska daahira ee shuruuddii fil Islaam oo wixii ay dee suurtagal ahayd kaafirkii inuu shardiyo ama ruuxii soo islaamayay. Waxaa halkan sharaxyadu ay qaaliban soo dhigtaan hadduu islaamo oo uu dee shardiga islaamkiisii ka dhiga beledkiisa uu joogo inaan meel kale looga kaxayn ama aan lagu kalifin beled kale inuu u guuro oo kale, dee waaba shardi imaka halkan la aqbalayo. Laakiin haddii shardigu noqdo inaanu tukan oo kale, sida dee shuruuddii ay laba yimaadeen nimankii reer Daa'if markay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaas ay markaa ay u yimaadeen ba dee kaba mid ahayd umuurahaasi, taas iyadu wax dee soconaya iyo wax la aqbalaya maaha. Bal umuurahaas buu baabkeedii ama kitaabkeedii ama baabkii horta kan yahay. Xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, kolley qaybo imaka inoo soo horreeya ama qayb ahaan axaadiis aynu wax ka soo aragnay dee inoona dambeeya ayuu keeni doonaa.
Marka wixii calaaqa la leh xadiidka dheer ee shuruud inooguba imanaya ee de malaa laba casharuun ay naga xigta haddii Alla yidhaaho, waa xadiid dheeroon isagu habeenna ku dhammaanahayn, cashar kuba dhammaanahayn. Wixii kaa qaybo ka mida horena waa ti aan usoo ararkaynay qaybo. Qayb isaga ka mida dee baabka inooguba sugan waan laqbaynaynaa, waayo isagiibaa inoogu soo dhow haddii Alla yidhaaho. Wixii aynu hore usoo marnay sharaxeediyana dee bal maqsuudkun baan ishaari doonaa biidni illaahi tacaala, axaadiidan mukararka ah oo iyadna dee yar tacadudi doonta. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr anahu samica Marwaana walmiswara bna Makhramata radia allahu canhuma yukhbiraani can asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yidhi, wuxuu maqlay Marwaan, waa Marwaan ibnu Alxakam, iyo Miswar ibnu Makhrama, oo dikrigoodu dee waa noo yar horeeya, xadiidkan baynu qaybaha ka mida sooba aragnay. Miswarna axaadiid kale aynu kuba soo aragno, isagu samaac uu leeyahy, rasuulka Ilaahay wuxuu ka maqlay waa yaraaye, oo dee bal matalan taas aynu xataa kuwa aan inaga dheereenba soo aragnay. Labadaasi way warramayeenoo can asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii xaalay ka warramayaan baan maqlay. Kaley Cuqayl baa Ibnu Shihaab ka warinaya, qolooyin kaloo Ibnu Shihaab ka warinayaana waa inoo dambeeyaan. Riwaayaadka kale lafdigani ma dhicin yukhbiraani can asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo toos qisadan u gudagalay iyo bal umuuraha dee sulxii Xudaybiya wixii calaaqa la lahaa ayaaba inoogu suganoo xataa aynu dee qaybo kaba mida ama qidcooyin aan hore usoo aragnay. Kolley halkanna waa sida dee kolley xaqiiqadii iyo waaqicu uu yahay, oo Miswar ibnu Makhramana waa saxaabi, laakiin aabbihii baaba muslimatulfatxi kaba mid ahaa. Wuxuu markaa iyaga noqday oo uu Madiine yimi isagoo yar, bacda fatxi Maka ayuunbuu yimi. Arrinkanna 2 sannadood ka hor buu fatxu Maka dhacay, sanadii lixaad aakhirkeedii buu dhacay. Marka dee uma joogin qisada, waa inuu asxaabtii dee u joogtayba uu kaba maqlay. Ama Marwaan ibnulxakam kolley samaacuu rasuulka Ilaahay wax ka maqlayo suxbatoona uma sugna, oo isaga suxba uma sugna. Marka halkan asxaab rasuulka Ilaahay bay kaba maqleen, laakiin waxaa imanaysa asxaabtii laynooma magacaabin. Asxaabtii sanadku waa sanadka mawsuulka ah ee laakiin asxaabtii baa mubhamee. Kol hadduu dee ruuxu saxaabi yahay, cadaala iyada u sugnaatay. Marka haddii imaka la og yahay inuu saxaabiyu xadiidkii kaba maqan yahay, waa mursalu saxaabi bal matalan taas la og yahay, ama se ay tahay saxaabigii in la ibhaamiyo oo kale, xadiidka inna waxba kuma keento, sixadiisii raad kuma yeelatiyo qabuulkiisiyo, waayo asxaabtu dhammaan waa wada cuduul, oo dadka kale ee la ibhaamiyo ama laba rido iyaga arrintooda la mid ma aha. Haddaba asxaabtii rasuulka Ilaahay ayay kaba maqleen ama ay kaba warramayeenoo qaala waa saxaabada bacdiga mubhamka, qolooyinkaasa waxay yidhahdeen ay kaba maqleen ayaa waxay yidhaaheen: lamaa kaataba Suhayl bnu Camrin yowmaidin. Yowmaidin waa sulxi Xudaybiya, xadiidkanna waa kan leyna waa inoogu soo dhow yahay. Markii uu la heshiiyey oo de waxay kala qorteen kaataba, dee inay mukaatabadu laba dhinac bay keenaysaa, faacaladu mufaacaladii. Bal matalan haddaba markii dee ay Suhayl ibnu Camrin rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh suluxa uu la galee la kala qortay cahdigiiyo sulxi yowmaidin, maalinta waa yowma sulxi Xudaybiya, kaana waxaa fii mashtarada wixii uu shardiyey, shuruudna waan ku jirnaa, wixii uu shardiga kaba dhigay isagu sidee cahdiga ama dee heshiiskan loo galo ay iyaguna xaggooda uga tawqiiciyaan, ay u aqbalaan, wixii uu shardiyey waxa ahaa Suhayl bnu Camrin, waa dee odayaashii Qoreysheedoo horena waataan dikrigiisa usoo hayn adigu. Bal matalan taas muslimatulfatxi weeye, waana khadiibkii Qoreysheedba, laakiin dee fatxi Maka ayuu islaamay, islaamkiisuna waa fiicnaaday, dadkii Beder lagu qabtayna ka mid buu ahaa. Cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay korkii, anlaa yaatiyaka inaanu kuu iman, dee rasuulkuu la hadlayaaye, minaa xaal uu nagana mid yahay axadun axad annaga naga midi inaanu kuu iman, wain kaana calaa diinika, xataa mid islaamay haba noqdo diintaada kuba sugane, ilaa radadtahu ilayna, Ilaa uu ku yimaado radadtahu ilayna, waad noo soo celinaysaa. Dee ruuxii ku yimaado xaggayaga kaaga yimaado waa inaad noo soo celiso, diintaadaba ha kuba sugnaadeen. Wakhallayta baynana wa baynahu, oo aad markaa u kala baxdid weeye annaga iyo isaga, dee kaa kuu yimi oo ujeeddadu aad naga celin, adigu aana daaficin, khalaas fara aad nooga qaadid, oo dee takhalligu saasuu noqonaya, fara aad nooga qaadid kaa naga yimi iyo dee waxa weeyaan annaga aad noo kala baxdid. Fakariha almu'minuuna dalik, waayo dee shardiganuun may ahayna shuruud kalaa jirtay oo dagaalka muddo in laba joojiyo kaba mid ahayd. Muslimiintii iyagoo isu arkayay inayaag Makaa la dul jooga, gaaladii maanta iyo kufaartii Qureyshidu waa difaacuun, oo taas muslimiintii baaba dee gacanta sare leh, gacanta sare leh. Waxay u arkayeenba hadday imaka dagaal kuba qaadaanba inay dee dhulkiiba qabsanayaan oy laba wareegayaan, oo waxay arkayeen mowqif quwo inay joogaan. Hadalkana waxay u arkeen dee wax iyaga quurhsi iyo dullinimo uguba sugantay bay u arkeen, ruux muslim oo ka yimi oy dhibayeenoo haddana dib loogu celiyo. Markaasay fakariha almu'minuuna dalik, arrinkaas way kareen. Waana inoo soo socotaa raggii aad shardigani aad u sii dhibayba Cumar ibnulkhadaab iyobaa kaba mid ahaaye. Wamtacaduu minhu, way ka cadhoodeen oo macnaa way dee diideen, ay anifuu minhu oo watawajacuu minhu, arrinkan baa dhibay, xanuunjiyey, oo iyagoo taas imticaadka macnaa tawajacuu minhu iyo dee karihuum. Markaasaa wa abaa Suhaylun, rasuulka ilahi markay yidhahan taa miyaad aqbalaysaa, dee rasuulka ilahi hadalkiisa waa inoo dambeeyaaye. Suhayl waa diiday markii ilaa dalik, in shardigaa la shardiyo mooye wax kaluu iska diiday. Haddii kale wax alla waxaan saxeexayo oon aqbalayaa ma jirto, yidha cahdi aan markaa ama dee waxayna dhex maraya heshiis. Fakatabahu nabiyu sala allahu calayh wasalam calaa dalik, rasuulkii ilaahay baa taa isna kula heshiiyey oo la qoray, cahdigii baa tii laguba qoray. Faradda yowmaidin, maalintaa wuxuu celiyey Abaa Jandalin ilaa abiihi Suhayl bni Camrin. Waa dikrigiisu inagama dheeraynbe. Abaa Jandal oo dee saynu soo marray yaxjulu fii quyuudi ama yarsufu fii quyuudi, xidhxidhnaa oo dee ku soo baxay si rafaad leh, si rafaad lehna ugu yimi oo weliba qaydkii ku xidhan yahay, ayaa cahdigoo dhacay ayuu yimi oo markaasaa rasuulka ilaahay waa celiyey. Waana ninkan dee saxeexaya ee Quraysh shardigan uu shardeeyey inankiisii weeye. Abaajandel ilaa abiihi Suhayl ibni Camrin, aabihii Suhayl ibni Camrin buu u celiyey isagoo le magaaladii baa lay celinayaa oo diintaydii igaba fidmaynaya. Walam yaatihi, ma iman, axadun axad min arijaali, raggii kaba mid aha umuu iman, ilaa raddahu fii tilka almudda. Dadkii soo baxay xataa Madiine markuu tegay yimi ee muddadaa iyo heshiiskaasi socday, iyaga xaggooda markii dambe uu kaba jabayo, arrin kalaa soo baxday oo aan arki doonno haddii la idhaah. Waxa weeye waa celinaya rasuulka ilaahi fii tilka almudda ilaa ay dhacday markii dambe dadkii soo baxaya muslimiinta Madiine kumay soo hagaagahayn, ee nin Abubasiir la yidhaaho meel uu joogay bay isugu tegeen oy deeto noqdeen jabhad dhanoo iyagiina cahdi lama laha gaaladii, jabhad ku furantay ayay noqdeenoo halkaa safaradoodii iyo dee dariiqadii uba joogsaday oo iyagii markaa ay yidhaaheen shardiga waanu baabiine, nimanka naga soo xareen. Taasaa markii dambe haddaba raddow fii tilka almuddati wain kaana musliman. Wa jaaat, waxaa timi almu'minaatu, dumarkii mu'minaadkaabaa yimi, muhaajiraatin xaalay iyaguna soo hijrooday. Dee waa dumar iyaguna soo hijrooday, dumarkuna raggii la mid maaha. Wa kaanat Ummu Kulhuumin, waxay ahayd Ummu Kulthuum bintu Cuqbata bni Abi Mucaydin, waa ninkii dee Cuqbatu bni Abi Mucayd, waxa weeyaan ashqa alqowm ayaa waxa weeye inantiisii ayaa timi, ayaa waxay ahayd miman kharaja ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam yowmaidin. Madiinay timi, dadkii u soo baxay waa cahdigii intuu dhacay dabadeed rasuulka ilaahay xaggii. Wahiya caatiqun, gashaanti bay ahaydba markaa inantu dee waa markaasunbay dee noqotay ruuxa kacaanka ah ee taas caatiq macnaa shaaba. Fa jaa ahluhaa, ehelkeedii baa yimi, walaalaheed baa ka daba yimi, way yimaadeen, yas'aluuna, iyagoo weydiisanaya annabiya sala allahu calayhi wasalam ina cahdigiibaa saasaaya an yarjicaha ilayhim, inuu iyagii u soo celiyo. Falam yarjicha, iyagu waa dumar, muu celin ilayhim, xaggeedii kumuu soo celino, xaggoodii kumuu celin, iyagiina uma dhiibin walaalaheed. Maxaanu taa u yeedhay? Waa limaakii daraaddeed ansala allahu fiihinna, ilaahay dumarka gaar ahaan kuba soo dejiyey, Shanigoodee ah idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuhuna ila alkufaar. Oo dadka mu'miniinta ahow, hadday idin yimaadaan dumarkii mu'minaadka iyagoo soo hijrooday, imtixaana horta. Mu'minaad dee markaa waa tasdiiqan iyo shahaade ay ku dhawaaqeen baaba loogu magacaabay. Waa tan laba imtixaan iyo imtixaan oo allahu aclam biiimaanihina, bal iimaankooda dee waxa u qarsoon ilaahun baaba og, idinkuma ogidina imtixaana. Waxaa lagu imtixaanayana sida Ibnu Cabaas riwaayo leeya ku timi, waa la dhaarinayay inaanay dee waxa weeyaan iyadoo nin ka soo cadhootay ama nin dee taas aanay u soo bixin oonay dhulkeedii ugaba iman, halka nin ay kuba ogtay ama calaaqa kaba dhexaysay aanay u soo bixin ama adduunya doon, waxay u soo baxday ay tahay xuban lilaahi walirasuulihi, taasaa lagu dhaarinayo. Markay ku dhaarato dee waa taa falaa tarjicuhuna ila alkufaari laa huna xilu lahum, taasi ay markaa timi ilaa qowlih walaa hum yaxiluuna lahuna. Kol haddii dee aa ogaataan dee markaa waa arrinkan ay dee iyo waxa ay laba yimaadeen markaa dhaariseen ee imtixaanteen inay mu'minaad yihiin, gaaladii dib ha ugu celinaya, iyaguna uma bannaano, gaaladuna iyaga uma bannaano. Ee taas in waxa weeye dee dembina junaxna korkiina maan ina guursataan haddii dee muhuurtoodii siisaan. Taasay ahayd. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi, xadiid waa arrimuhu way noo soo socdaan, weliba inta dee imtixaankuna way kaba dambayn doontaa, walow in yare ay kaba iman doonto, dee way sii dambaysaa iyadu. Curwa wuxuu yihi, fa akhbaratnii Caaishatu, Caaisha waxay igu warantay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yamtaxinuhunna mid imtixaana bi hadihi alaayati, aayadan, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna, ilaa gafuurun raxiim laga gaadhayo. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi, qaalat Caaishatu, waxay tidhi, faman aqara, ciddii qirata bihada shardi, shardigan oo dee waxa weeye marka tan umuurahan dee aayadan inay dee arrinkaasun u soo baxeen iyo taa iyagu qirata ee taas ee minhunna iyaga kaba mida, qaala laha, wuxuu ku odhanayay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Dee kolley aayad dambena way ka dambaysay oo aayaddii dee beecatu nisaa baaba kaba dambaysay oo daahirku noqonayaba dee umuurta uu rasuulka Ilaahay dee markuu la mubaayaconayo dumarka waa tii uu aqriyi jiray, oo dee waa taa yaa ayuha nabiy idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan ilaa aakhiri alaaya. Marka arrinkaas markay qirtaan, rasuulka Ilaahay wuxuu odhanaya qad baayactuka kalaaman, hadal buu odhanaya, waan kula qad baayactuki baan u jeedaa, waan kula mubaayacooday kalaaman, kalaam buu taa ku qowlayay, yukallimuhaa bihi, iyada kulaba hadlayo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa masad, may taaban, yaduhu, gacantiisu, yada imra'atin, haweeney gacanteed, qad fi lmubaayacati, markuu la mubaayacoonayay dee haweeney aan u bannaanayn gacantiisa may taaban. Oo waa kaa rasuulka Ilaahay baa xadiid kale yidhi innii laa usaafixu nisaa, iyadooy beeco ahayd. Waxay noo bannaanna ma aha, dadka muslimiinta u bannaan, walow caadada gaalo inoogaba timi dee ay dadka caadaysteen, haweeney aan u bannaanayn, xataa dee qaraabatii uguba dhoweyd ha noqoto, binta camihi, binta khaalatihi, binta khaalih, umuurahaba noqotee, gacanqaadkood iyo musaafaxadood wax bannaan ma aha. Ee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dumar ma gacan qaadin ee laakiin hadal buu kula mubaayacoonayay. Wamaa baayacahunna ilaa biqowlih, hadalkiisaas uun mooye wax kaloo kula mubaayacooday ma jirto. Bal dee kolley shuruuddii gaalada iyo waxyaalahaas markaa muslimiintii dhex martayba rasuulka Ilaahay uu hogaaminayay meesha way nooguba sugantahay, oo shardigii baa inooguba sugan. Rasuulka Ilaahayna dee kolley maslaxa meesha jirtoon iyaga kaba qarsoonayd uu rasuulka Ilaahay uba aqbalay. Bal matalan taas oo dee arrinta kale iyadana aada u sii dhibtay muslimiinta waxaydba inaanay iyagoo dee ixraamna muddona halkaa ixraamna cumro ku soo talagalay in la laabmo iyadoon maka aan beydkii la dawaafin oo kaleo, taasna culays weyn bay kuba keenteen, laakiin xadiidku waa inoo soo socdaa biidni illahi tacaala. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Ziyaad bni Cilaaqata. Kole Abu Nucaym qaaliban hadduu idlaaqo Sufyaan waa Sufyaan Thawri ah. Can Ziyaad bni Cilaaqata qaala samictu Jariiran radia allahu canhu yaquul, Jariir ibnu Cabdilaahi baan maqlay xaaluu ku qowlayo, baayactu, waan la mubaayacooday oo beecadii weeye, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waan la mubaayacoodo, dee islaamnimu kula mubaayacoonayay, islaamkii inuu soo galo dee taasoo axkaamtiisiiyo umuurihiisa oo dhanba wada qaato waa beecadii. Fashtarada calaya, wuxuu heshiiyo dee waa inoo soo socotaa waxyaalihii kolley bunuuddii beycadu.
Fashtarada wuxuu shardiyey rasuulka Ilaahay calaya, waa halkii uu lahaa walmubaayacati, shuruuddii xagga mubaayacadee, wanusxi likulli muslimin, ruux kastoo muslima inaan u naseexeeyo, taas baan waxa weeye aw ii shardiyay. Kolle xadiidka horeynuu soo maray, dee kitaabka bilowyadiisii baan kuba soo maray. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya waa Qataan can Ismaaciil, Ismaaciilkana waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa Alaxmasi, qaala xadaanii Qays bn Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Ismaaciil iyo Qays iyo Jariirna waa isla wada reer keliya, waa jirib reer Axmas la odhanayay oo Bajiilo kaba mid ah, radia allahu canhu qaala: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaan kula cahdi kula galay, beyco kula galay oon kula mubaayacooday calaa iqaami salaati, salaada oogitaankeedii, wa itaai zakaati, wanusxi likulli muslimin, ruux kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Dee kolleyna naseexadaas bal dee waa maaha un inuu iyadii un gutay, dee walba ziyaado badan baabu dee naseexadiisu ay ahayd. Waxna aan akhbaarteeda hore u soo marray xadiidka markaan sharxaynay, bal naseexadiisu halkay gaadhaye taas weeye. Maxalushaahidkuna imaka halkan rasuulka Ilaahay uu la mubaayacoonayay, dee islaamnimu kula mubaayacoonaya kulansanaysa iqaamu salaati wa itaai zakaat. Rasuulka Ilaahay baa shardiyey, beycadii ugu daray waa shan in wanusx likulli muslim, wax kastoo muslima mid naseexa u naseexeeya u noqdo. Dee kolleyna waa waxa dadka muslimiintu ay iskuba leeyihiin taasoo. Baabun idaa baaca nakhlan qad ubirat. Isna waa xadiid horeynu soo maray. Axaadiidana qeybta badan dee midharhkan soo aragnay mooye, inta kale kolley iyagoo meelahooda inooguba imanayaan. Xadiidka dheerna waa inoo soo dhowya, xadiidkaa qayb imakaan kaba aragnay. Haddaba hadduu ruuxu dhir timiruu lahaa, dhirtii timirta ayna dee timirta kolley dadkaa iyagu beeranayay in waqtiyadaas ay ubaxaysato way wax tallaal bay kulaba iman jireen ama talqiix bay kulaba iman jireen. Horena aan suuradiisa u soo aragnayna, xadiidku inoo horeeyey, taas aan soo aragnay. Haddaba beertiio maaha uun dee intay timirtii baxday waqtigaa intay ubaxaysatay aan talqiix lagu samaynaya, isagoo laga shaqeeyo la ta'biiriyey ama la talqiixiyey hadduu iibiyo, shardigii jawaabtiisii maka halkan inooma taale, xadiidkay ku imanaysaa, sidaasuu isaga daayay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: man baaca, ruuxa iibiya, nakhlan, timir iibiya, waa dhir timira, qad ubirat, la talqiixiyo, la tallaalo, dee waa ubaxeedii kii labaa inta wax laga soo qaaday kuwii dhadiga ubaxii dee saa loogu dhex daadiyo lagu sameeyey habka ay ugu samayn jireen talqiix ama ta'biirka si ay hagaag ugu dhasho. Fa hamaratuhaa, midhahaa baxay. Eeg imaka weli midhihii may soo bixina, laakiin midhihii ubaxoodii oo dee wataa la talqiixiyey ee bal maalan taas. Haddaba midhahaas markaas geedkaas deyna waa laga shaqeeyo, shaqadan baana midhihii dee qeyb kaba ahe. Fa hamaratuhaa lilbaayici, kii iibiyey ayaa midhahaa leh. Ruuxii geedka waa ka iibiyey, midhahaa saaran markaas kii iibiyey bay u hadhayaan oo leh. Maxalushaahidku waa intan imaka, ilaa an yashtarida almubtaacu waa shardi. Haddii dee cinda albeyc markii la iibsanayay kii iibsanayay inuu shardiyo mooye, isagoo geedkaas dee mu'abarkaa laga iibinaya ama dhirta hadduu yidhaha bishardi inaan midhahana leeyahay oo saa ay ku heshiiyaan iyo wax ku kala iibsadaan, haa, mushtarigii baa yeelanaya. Laakiin haddaan shardigaasi jirin, maxalushaahidku imika intan weeyaan, xadiidkana horeynu beec uguba soo marnay, markaa waxa yeelanaya ciddii geedkan markaa talqiixisay, walow geedkii imka cid kale ay leedahay himaarta halkaa kuba sugan. Ilaa an yashtarida almubtaacu, xadiidkana waynu soo maray. Sharaxayga kolley de maanta meel aad arki waayeysaan maaha, cibaara igu sugan: zaada Abudarin can ilkushmihaniyi walam yashtarid ithamana ay ilmushtari. Abudar iyo Kushmihani baan garanaynaa kolley. Abudarna imaamkaas saddex sheekh buu leeyahay, waana raggii dee kitaabka inoo soo dabdiyey ee Kushmihani kaba mid yahay. Haddaba wuxuu leeyahay qolooyinkii labadii kale maaha, waa Kushmihani ayuu markaa xagga riwaayadiisa ayaa maxaa ahaa walam yashtarid ithamanaba ii taale, man baaca nakhlan qad ubirat walam yashtarid, markaas ilaa an yashtarida markaa ka bixe walam yashtaride. Laakiin halkan walam yashtarid ithamana dee wixii la shardiyayay midhuu ahaa.
Midhahan baa ay dee markaa geedka ku yaallaa ama uu ruuxu ka aamusayay ama kii iibsanayay uu lahaa maya midhuna anay raacayaano sidaasuu kagaba iibsanayay. Lacagi meeshii ma jirto, isagu lacagta ka bixinaya weeye. Walam yashtarid ithamana. Markaa waxaan leenahay kolley nuskhadan inta badan dee taxriifkeedu yar badan yahay ayay cibaaradeeda ahayd walam yashtarid ithamana taas, laakiin makhduudaad kale iyo bal dabca suldaaniya waxaa halkan ahaa sida dee dabcatu risaalo kuba sugan walam yashtarid ithamara. Waa taas, waana dee hadalkuu suu yahay oo ninkii waa iibsaday imaka baaca nakhlan buu yimi. Walam yashtarid waa mushtarigii markaa in la yidhaaho eeg mushtarigii ma shardiyin athamara midhahan oo midhahan anaa lena mu odhan oo midhahana waan kaaga iibsaday mu odhan, waa laga aamusay. Fa thamaratuhaa lilbaa'ici. Marka halkaa athaman waxaa odhanaysaan waxa dee ah noqonaya athamar, ra unbaa meeshii nuunka unbaa ra'a, wax kale maaha, ra'dii unbaa nuun noqoteen. Baabu shuruudi fi lbuyuuci, markay noqoto iib iyo beec, bal markaa shuruuddii iyadana halkaa gelaysay taas buu baabkeedii yahay, oo shuruuddii beeca. Kolley xadiid iyadna hore aan u soo maray ayaynu waxa weeyaan soo marray. Shuruudana kolley marka la eego culimmadu in xadiid baa inoo dambeeya uu yar dheerayn doono, isagoo aynu dhowr dariiq aan kaba soo maray ilaa kitaabu salaad uu inala socday ayaan waxa weeyaan arki doonaa. Hadalkeeduna halkaasuu inooguba imane. Dee shuruudda kolley culimmadu haddii beec iyo waxyaalahaas ay galaan ama waxyaalahan cuquudda ah, mowqifkoodu ma midaysno, mid keliya ma wada aha. Kuwa shardiga aqbala oo shardigii iyo kuwa wixii shuruudee dee maqsuudkii iyo wixii laga lahaa iyo dantii waxaan lagaba lahaa ka duwan oo dhan waxaan dee waxa weeye aan aqbalin oo iyada halkan sida xadiidka naha can beecin wa shardin dee xujadoodna ay tay taas baa jirtee. Bal waxa weeyaan xagga beeca shuruuddii iminka shardiga halkana shardi baadila inoo soo socda oo dee iyada waxa weeyaan aan la markaa aan ansaxahayn. Waa taa aan nidhida kolley shuruudda waxa ay tahay bayaanu maa yasixu minha mima laa yasixu wey. Baabu shuruudi fi lbuyuuc. Xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata qaala xadaثana Laythu can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata radia allahu canha akhbaratu. Caaisha Curwa u warantay. Caawana kolley wax rijaaloo cusuboon ku joogsanaynaa maba jirto, waa dad aynu macruufown meel uu dee kalaamka yar dheerayn doono dadku ku badanyina halkaa waxama taataabanaynaba. Akhbaratu ana Bariirata, Bariira jaaat way timi, ana Bariirata jaaat Caaishata ay Caaishay u timi, Bariira timi, waana dee khaadimad uba shaqaynaysay ahayd walow dad kale ay lahaayeen. Tastaciinuhaa xaal ay kaalmaysanayso fii kitaabatiha kitaabadeedii, oo macnaa dadkii iyaga lahaa horaynu u soo marray, dee waxaa inoo horreeyey baabkii mukaatabadiiyo waa inoo horreeyey, bal xadiidkoo soo yar noqnoqday. Dadkii lahaabaa waxay kula heshiiyeen inay xoola bixiso, sanadiiba qeyb bay bixinaysay malaa muddo 9 sannadood, saasna ay kuba xorowdo. Caaishay inay caawiso oy waxaa dee laga doonaya wax ka bixisay uguba timi. Walam takun may ahayn markaa qadad mid gudatayba oo bixisay min kitaabatiha kitaabadeeda shay-an, waxba ay ka bixisay may jirin. Waa markii de malaa kitaabadu dhacday uun. Qaalat laha Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi: irjicii laaban ilaa ahliki, dadkaagii ehelkaagii dib ugu laama, waa ciddii lahayd. Fa in axabuu hadday jeclaadaan an aqdiya canki inaan kaa bixiyo kitaabataki, kitaabadaada, waa waxaan dee qadarkii maalka ahaa weeye, ilaa 9 uqiyadood baabay ahayd oo 9 sanood la kala bixinayo, waa muddo dheerba, inaan anigu kaa bixiyo oo wayakuuna uu ahaado oo walaa-uki walahii cidqigu li aniga ii sugnaaday, in anaa markaa ku xoreeyey iyagu kumay xoreyno, iyagu lacagtii waa kuwan duuduub haddaba u qaatee kuba iibiyey eh. Facaltu waan samayn, saasaan yeeli. Way noqotay. Fadakara daalika arrinkaasay sheegtay Bariiratu Bariira ilaa ahliha dadkeedii bay u sheegtay, waa kuwii dee wax ka sugayey. Fa abow way diideenoo waqaaluu waxay yidhaaheen in shaa'at hadday doonto an taxtasiba inay dee tabarucdo weeye. Ixtisaabku waa dee waa sadaqaysa ay sadaqaysato iyadii ku tabarucday ajrigii dee Ilaahay agtiisa uun ku daysato calayki. Oo wayakuuna waxay taxtasiba ficilkan mansuubkay ku nasb ayay ku cadfantahe, wayakuuna uu ahaado oo lana annaga walaa-uki walahaagu uu noo sugnaado, faltafcalha samayso. Macnaa waxay diideen iyadoo haddaanay lacagtii ka bixinaysa inay iyadu welihii cidqiga yeelato. Waxay leeyihiin hadday doonayso in adiga kugu tabarucdo maalkan ay kaa bixinayso, Welihii cidqina annagu aanu lahaano, dee ha samayso, haddii kale may ee walaa dee taa kale ma yeelayno. Walaa cidquna hore inuu soo marra waa xidhiidhkan ka dhaxaynaya catiiqa iyo muctiqa, ee dee waana nicmo weyn iyo abaal weyn oo ruuxii wax xoreeyey kan la xoreeye uu galay addoonka ah ee sida xoolaha loolaba dhaqmayey. Hadhowna markaa maxay noqon haddii cid kaloo dhexlaysa aanay jirin, isagaaba taa kuba dhexlaya. Arrinkaasay lahayn annagu aanu yeelano, iyaduna ha bixiso. Fadakara dalika lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa markaa arrinkaa ay u sheegtay Caaisha. Faqaala laha, wuxuu yihi: ibtaacii, iibso oo faactiqii, xore, ina iyaga kitaabadoodii meeshay ka baxaysaa. Fa inama alwalaau liman actaq, walaha wuxunbuu u sugnaaday ciddii wax xoraysay. Dee horena waynu soo maray inuu rasuulka Ilaahay kaba khudbeeyey arrinkaa, maa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaabillahi, oo shardi kastoo xukumka Ilaahay aanu jidayn aan bannaanayn, 100 shardiba haba noqdee wax soconaya maha. Markaa shardigu hadduu baadil yahay oo shardi aan shareecadu sugayn uu yahay, wax ka soo qaad ma laha weeye, athar iyo raadna ma yeelanayo taa. Bal xadiidkana horeynu u soo marrayba. Baabun ida shtarada albaa'icu dahra daabati ilaa makaanin musaman jaaza. Ida shtarada, hadduu shardiyo, albaa'icu kii wax iibinayey, dahra daabati, waa daabadan uu iibinayo, sa awrkan ama wixii kale dee waxyaalaha la rarto la fuulaba ahaa ee uu iibinayo dhabarkeeda, ilaa makaanin, ilaa meel musaman la magacaabay, dee waa intuu kuba gaadhayo, jaaza, way bannaantay. Sheekhuu jasmiyey khilaafkii culimadna halkan iyo umuuraha, dee wuxuu eegay wixii daliilku u xoog badnaa. Oo macnuhu waa maxay? Imaka halkan ruux baa wuxuu iibinayaa mithaal ahaan dee neefgeelaa buu iibinaya ama gaadiid rakuub buu iibinaya, neefgeela awrbaabuu iibinaya. Meel buu joogaa, halkanuu joogaa, lacagtii ruuxii way ka heshiiyeen, laakiin muxuu shardiyey? Dee shardigan buu dhigtay inuu bal maalan ilaa Carta uu ku gaadho, oo halkii ama dee gaadiid kale uu keenaya ama gurigiisiiba inaan Carta ku gaadho, taas mithaal ahaan ayuu shardiyey. Waa meel magacaaban, maaha meel majhuula oo jahaala kuma sugnaa. Marka waxa weeyaan taas way bannaantahay buu leeyahay, oo iyada taasi way bannaan tahay. Xadiid buu inoo soo wadaa. Xadiidkana wuxuu ka soo bilaabay baabkii ruuxu hadduu safar kaba yimaado dee laba ragcadood uu tukanayay masjidka inuu kuba tukanayay, taasoo kitaabu salaad buu ka soo bilaabay. Istiqraad iyo wakaalo iyo adigu umuuro dhowrana halkaasna waynu kuba soo maray. Waxaan filayaa 26 goor buu soo celceliyaa, kor uu yareeyiyo kol uu yar dheereeyiyo kol taasoo kalea. Waa halkan meeshii imaka asalka u ahaydee alfaadihiisii iyo riwaayaadkiisii uu ku kala raajax yeelayay taasoo kale. Markaan leenahay 26oo abwaab kala duwan leh, intuba markaa maxay noqonaysaa? Tarjamadani waa taa aan nidhi fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi, waa xadiidka wixii lagala soo baxayey, wixii laga soo baxayo. Ruux hadduu xadiidkaa ururiyo, abwaabtiisii isu wadageeyo, fawaa'idda xadiidkaa lagama faa'iidaysanayo waxay dhici karta inay risaalo dhan noqon lahayd. De intaasoo haddii aanu weliba cid kaleba doondooniya taraajimta Bukhaari uun wixii dee faa'iide ay halkaas xadiidka lagaba qaadanayo tarjamada kuba sugnaa un uu bal maalan dhigo, dee markuu ilaa 26 meelood barhkood ay aada u koobanaayeen, taas waxay noqonaysaa waa fawaaid aada u badan. Haddaba xadiidkaasi inoo keenaya, hadalkuna uu yar dheeraan doonaa, khulaasadna waan yar khulaasaysan doonaa ee laakiin bal imika sheekhu xukumkii waa jasmiyey oo ah ruuxu hadduu yidhaaho ilaa meel heble laakiin waa inaan ku gaadho meeshina ay magacaaban tahay, waa shardi. Dee suuradan uma noqonayso, kolley khilaaf weyna meesha waa jiraa, oo bal matalan ruux baa aqal buu iibiyey, aqalkii uu deeta shardiyay inuu bil ku jiro ama sanad ku jiro ama dee muddo macluuma ayuu markaas ayuu yidhiba. In shay kale oo bal matalan taas gaadhi uu iibiyo, dee uu muddo markaa shardiyay, wuxbuu ka soo reebayaa inuu muddo wato ama uu adeegsado, taasoo kale. Umuuraha caynkaasa oo dhan baa soo gelaya, oona wax khilaaf bayna ahlicilmi taaganyaho. Marka horta jumhuurulculamaa markay arrinku kan yahay beecaasoo kale beec baadilay kaba dhigaan. Waxay ugaba dhigaanna waxay leeyihiin shardigani caqdigu wuxuu keenayey buu ka hor imanayaayo, dee ruuxu kol hadduu wixii iibsado isagaa manfacadiisi iyo wixiisii wada leh. Ruuxu inuu haddana manfaco la hadho ama aqalkan kol hadduu iibsaday isagaa dee wixii yeeshay ee inuu haddana muddo dee waxa weeyaan taas oo kale uu isagu yidhaa me anaa kusii intifaacayo, ruuxa xaqiisii qaybi ay xaggan soo marto, tan bay leeyihiin caqdigu wuxuu keenayey buu ka hor imanayaayo, markaa wax ma banaana bay leeyihin.
Laakiin a'imo Axmed iyo ay kaga mid yihiin Awsaaci iyo Isxaaq iyo ayaa waxay leeyihiinun beeci uu ansaxayaa markay san oo kale jahaala aanay kuba sugnayn. Waxaana lagaba dhigi mansilat alistithnaa inuu leeyahay un dee intaa waan ka iibiyo, wax laga soo reebay oo ka istithnaa oo kale. Walow dee xadiid ahaa inuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh nahaa can bayci thunya, asxaabu sunan ay wariyaan isnaad saxiixa, laakiin xadiidkay la socotay ilaa an yuclama weeye, in la ogaado mooyaane wixii istithnihi oo kale dee nahyi baa kuba yimi. Bal waxaan leenahay aimo iyagu taas waxa weeyaan kol hadduu shaygan qadarkiisii macluum yahay ayaa dee iyagu ay kuba tegeen waxa weeye inay bannaan tahay. Xadiidkana markaa kolley qolooyinka jumhuurulculamaa dee jawaabo kala duwan bay leeyihiin, sharaxana waynu eegan doontaan, kolley hadalku uu badan yahay casharka sidaan u yar wadi karo, laakiin imaamku muxuu jasmiyey imaka taasi inay bannaantaho, dee daliilkan uu la yimi saxiixa ayaa taas keenaya, walow dee in badan oo ahlucilmiga ka midi ama ay jawaabo leeyihiin ama qowlkooda uu kaba duwan yahay taas. Bal markaa oo waxa weeye xadiidkii baan deeta gudagelaynaa. Xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Zakariya qaala samictu Caamiran, Caamirna waa Shacbi weeye, yaquulu xaaluu ku qowlaya xadathanii Jaabirun radia allahu canhu annahu kaana yasiiru, wuxuu ahaa mid socda calaa jamalin, awr korkii, awr buu saarnaa fuushanaa, lahu isaga u sugnaaday. Qaswana waa laga yimo, Madiinaa lagu soo socday, qad acyaa daalay, waa awrkiibaa la gaabiyo dadkiiba kaba reebay. Fa mara, nebiguna uu ka dambeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadkiina way horeeyaanba. Fa mara wuu soo maray oo annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii baa soo maray Jaabir oo dadkii kaba hadhay, awrkani la hadhay. Fa darabahu, awrkiibuu ul ku dhuftay, waa ushiisii. Kolley dee alfaadona hadda waynu soo marnay xadiidka riwaayaadka oo bal waxyaale barhkood ziyaadaad aan halkan kuba sugnayn leeya, shaarixuna maanta umuurahaasoo dhan meelahoodii uu wada celinayo. Aniga nuskhadayda intaasaa kuba sugan, sharaxana kolley waxa ku sugan waa sharaxa dhexdiisa kuba sugan famara nabiyu sala allahu calayh wasalam fadarabahu fadacaa lahu. Waa laga yaaba barhkii inay u taallo markaas fadacaa lahu ay matiga idiin taallo, aniga way nuskhadayday ka dhacdan baan markaa leeyahay. Idinka miyay idinkooda dhacsantahay? Sharaxa ayay kuba sugantahay, waana jee jirta laftigu oo dee fadacaa lahu Muslim oo kale halkan fadacaa lahu wadacaa lahu baa taalo, dee marka la eego mala yar dhow. Laakiin rasuulka Ilaahay intuu awrkii kuba dhufto una duceeyey, dee Jaabir iyo dee taas buu ducaynaya Ilaahay uu fudaydiyo awrkan iyo taas. Awrkii unbaaba dee markaa orod laba gaari kari waayo, socodkii badiyey, iyadoy tahay mucjisatan lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waaba kanoo fasaara awrkii wuxuu socday sayran, socod buu socday, laysa yasiiru aanu ahayn mid socday milow kaasoo kaleba, orod aan hore iyo socod aan kuma aqoon ayuuaba socday, ilaa ay noqotay inuu dee dad kolba rasuulka Ilaahay kala dheereeyuu soo joojiyo, bal markaa hoggaankiisii uu xejiyo. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi bicnihi iga iibi, biuqiyatin uqiye igagaba iibi. Waqiyatinna kolley dee waa lafdiisna yimi xadiidka uun, uqiye igaba iibi. Kolley kalaamkiisaan la sugaynaa Bukhaariye, uqiye igaba iibi. Intaasaa halkana iigu sugan fa bictuhu, laakiin waxaa iga dhacsan iyadana ayaan leenahay markuu yihi rasuulkii Ilaahay bicnihi biuqiyatin qultu laa, uma qaala bicnihi biuqiyatin fabictuhu. Idinka maxay idiin taalla? Caadi, aniga nuskhadayda waa taas kuma sugna dushii, laakiin igu qorota la arka weliba dee qabla bidca wa cishriin caaman inaan ku qoray oo markii hore ayaa ku qoro imaka taase. Waxa weeyaan markaa markuu yidhi horta markii hore iga iibi, laa buu yidhi, dee dhib lamala ruuxii kabiirkaasan oo kaliya taa haddii dee wixii uu iska jaa'isiyo laa la yidhaahana ishkaal kuma jire. Fawaaidda xadiidkay taasna kama mid noqonaysaayo, macnaa u baahnaa awrkan mooye wax kale may lahayn, isagaanu beerta ugu dhaamin jiro ama iyaga dee isaga naadixba uba ahaa, isaga way u baahnaayeen. Markaasaa rasuulka Ilaah haddana ku celiyey bicnihi biuqiyatin, markaasaa fabictuhu, markaasaan kaba iibiyey. Waa halkan maxalushaahidka shardigii fastatnaytu waxaan soo reebay oo dee aan xumlaanahu waa qaaditaankiisa uu qaado ilaa ahli. Kolley mafcuulkii xumlaan masarkan adigu dee waa xumlaanahu iyaaya wey, Waa xamlahu iyaaya inuu aan fuushanaado weeyaanoo dee uu gaadhsiiye Madiina iyo reerkii, taasaan kaba soo reeboon shardiday oo dee ina isagii hadhow hadduu rasuulka Ilaahay kaxaysto wuxuu ku gaadhana Madiine ma haysto. Markaa tan baan shardiyay buuhi, waxaan ka soo reebay arrinkii oon dee istithnaa ahaan waa beecii uu kaba iibiyey xumlaanahu ilaa ahli, ay xamlahu iyaaya ilaa ahli, inuu awrkani isido oon fuushanaado ilaa ehelkaygii aan kuma gaadhayo. Rasuulka Ilaahayna ka aqbal. Falamaa qadimnaa, markii aanu nimi Madiina, ayaan ataytuhu biljamali. Dee kolley intaa wax ka badan inuu subax yimi oo rasuulka Ilaahay yidhi waqti barqaa in masjidka gal oo ku tuko horta laba ragcadood oo taas ay umuurahaasna waa umuuro riwaayaadkii hore inoogu horreeyo. Dee xadiidku imaka halkan riwaayadan uu Caamir Zakariya kaba warinaya, laakiin riwaayaad kala duwan weeye. Jaabirna Caamir keligii kamuu warin ama Shacbi oo keligii kama warin, dad kala duwan baa kaba wariyo, saasay waxyaale islaba dheeryihiin. Wanaqadanii, wuxuu isiiyey naqdi ahaan ii siiyey thamanahu. Horena san u soo maray, dee Bilaal ayuu yihi u miisaan, oo weliba markuu u miisaamay intii uu qiyadii buu yihi wax ugu dar, waa kii lahaa ziyaado. Markii dambe uu gaara isagoo barakaysanaya ziyaadada waa haysan jiray ilaa dhowr iyo lixankii ama saddex iyo lixankii, markii maalintii Xara ay nimankii soo galay Madiina ay ka qaateen. Uma saraftu, markaasaan laabmay oo markii lacagtii laysiiyey baan dee isagoo ina Madiina la joogaayo, awrkiina wakaa rasuulka Ilaahay u keenay waan laabmo, xaggii gurigaygii baan u noqday. Faarsala, uu diray rasuulkii Ilaahay calaa athari ama ithri, waa isla mid, raadkaygii cid buu iga soo daba diray. Qaala, wuxuu yidhi markaa markuu yeedhay isagoo isaguna markaa awrkan dee waa kaa laba hadhay oo haddana markii hore ha kuma dheganaadee lacagtana malaa awr waa u goyn lahayd kale wuxuu diidanaaba awrkan inuu kuba soo noqdo. Markii uu yeedhu yidhi malaa uu igu soo celinayaaba awrkii. Qaala, wuxuu yihi maa kuntu, markaa rasuulka Ilaahay baa ku yidhi maan ahaanin liakhuda jamalaka, awrkaaga mid qaadanaya, hibay arrinkani ahaa oo rasuulka Ilahi isagu wax ku siinayay. Fakhud, qaado, jamalaka, awrkaagii, daalika kan ah waa dee huwa daalika ee qaado, fa huwa maaluka, xoolahaagii weeye. Oo wuxuu isugu daray lacagtiina uu siiyey, awrkiina uu siiyo, awrkiina waa kaxaysay, lacagtiina weliba ziyaado intii lagu heshiiyey ay la soco wax ka badan ay la socotona dee waa kaa rasuulka Ilaahay wada siiyeyba. Horaan umuuraha u soo ogaanay, laakiin maanta riwaayaadkii xadiidkii iyo alfaadihii ruwaadda ayuu Bukhaari dabagelayaa. Arrinkan uu jasmiye ah in dee shardigani bannaan yahayna dee waa kan hadal buu kuba yeelanayaa iyo hamantii iyo lacagtu intay ahayd oo kale. Qaala Shucbatu can Mugiirata can Caamirin can Jaabirin, waa alfaadii ruwaaddu eegaya, waayo iskhilaaf baa jira ruwaadda halkan. Shucba isagoo Mugiiratu bnu Miqsam buu ka warinaya, Mugiiratu bnu Miqsamna Caamir Shacbi can Jaabirin. Markaa waa riwaayadii Shacbi, laakiin dariiqii maha Zakariya, waa dariiqan Muqiira. Waxaa kuba sugnaa inuu Jaabir yidhi afqaranii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay i caariyeeyey dahrahu, waa awrkan dhabarkiisii, ila lmadiinati, ilaa Madiinaan ku gaadhayo. Tan markaa shardi kama muuqdo, waaba rasuulka Ilaahay baa xaggiisa afqaranii, macnaa waa acdaanii faqaara huwa, faqaarna waa lafahan dhabarkee, macnuhu waxa weeyaan wuxuu i caariyeeyey inaan gaadho, isagoo iga iibsado awrkii isagu yeeshay, Madiina inaan kuba gaadho. Halkan shardi markaa kama muuqdo. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Ibraahim, can Jariirin can Mugiirata, waa Muqiiro oo maanta markii hore Shucba ka warinaya, Muqiiratu ibnu Miqsam Jariir baa kaba warinaya ibnu Cabdilxamiid. Fabictuhu, waan iibiyey, rasuulka Ilaahay baan kaba iibiyey. Riwaayaadkana ciddii markaa mawsuul kaba dhigtay, hadduu kitaabkeennan meel ka mida ahaayo hadduu aymo kaleba ahaa, sharaxa ayay dee ku wada suganta, waayo xadiidka maantuu sharxaya. Fabictuhu, waan iibiyey oo calaa ana lii, waa shardi imika halkan, oo calaa shardi ana lii, inuu ii sugan yahay faqaara dahrihi, waa dhabarkiisa uu ii sugan yahay, dee faqaarna waa lafaha dhabarkaan idhee taxan, xataa abluqa almadiinati, ilaan Madiine ka gaadhayo. Halkan iyada maxaa ka muuqda oo riwaayadan ku sugan? Inuu shardigu xagga Jaabir kaba yimi. Wa qaala Cadaaun wagayruh, Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo keyrkii waxay yidhaaheenba walaka dahru ila lmadiina. Halkana ishtiraad kama muuqdo. Haddaanu dee intuu markuu hadalkaa hore yidhi aanu yidhi rasuulka Ilaahay aqbal uu aqbale ahaynoo waad leedahay dahrigiisa iyo dhabarkiisa ilaa Madiinaad kaba gaadhayso. Wa qaala Moxamed ibnu lmunkadiri can Jaabirin, isna Maxamed almunkadir Jaabir buu kaba warinaya. Cadaa iyada qolooyinkaa kalena iyadna Jaabir bay ahayd oo Caamir riwaayadiisii maaha. Sharada, waa shardiyey Jaabir, Dahrahu ila almadiinati, dee waa dhabarkiisa oo dee inuu gaadiid kaba dhigtuu fuushanaado ila almadiina ku gaadho ayuu shardiyey. Wa qaala Zayd bnu Aslama can Jaabirin, Zayd ibnu Aslam wuxuu ihi isagoo Jaabir kaba warinaya: walaka dahruhu xataa tarjica, ilaad laabmaysid gurigaaga ku laabmaysid waxaad leedahay dahrigiisa adaa iska fuushanaanaya. Wa qaala Abu Zubayr can Jaabirin, Abu Zubayr wuxuu yihi can Jaabirin isagoo ka warinaya: afqarnaaka, waa halkii dee laftii horeba waa taasoo inoo horeeyo afqaraniye, waanu ku caariyeynay oonu ku siinay dahrahu dhabarkiisii dee inaad aada fuushanaatid ila almadiinati. Wa qaala Alacmashu can Saalimin, waa Saalim ibnu Jacdi weeye ninkan ibn Abiljacd, can Isxaaqa can Wahb can Jaabirin: taballaqa calayhi, ku gaadh ilaa ahlika, reerkaagii ku gaadh. Qaala Abu Cabdilaahi, bal markaa waxaan aragnaa alfaad eeg ku cad inay dee tahay shardi, waana halkii baabka uu baabaysnaa ee uu isaguna usoo dhigtay, iyo kuwo iyaga daahirkoodu yahay in rasuulkii Ilaahay xaggiisa uga tabarucay oo caari ahaan uu siiye ama ugu tabarucay inuu ku gaadho halkaasoo markaa aan shardi dee iyada kaba muuqan. Marka muxuu yihi ruwaaddii baana taa ku kala duwan ee xadiidka warinaysay. Wuxuu yihi Bukhaari: qaala Abu Cabdilaahi oo isaga alishtiraadu in la ishtiraadka oo ah inuu Jaabir shardiyey inuu dee waxa weeyaan ku gaadho Madiina ayaa akharu horta marka leega xagga ruwaadda iyo dadka warinaya iyadaa u badan, wa asaxu cindii, iyadaana xoog badan oo dee raggan markaa ziyaadadan laba yimi waa rag xufaada, taasba weeye, oo iyagu waa rag xufaada wey. Bal markaa qayb kaloo haddana bilaabaya waxa weeyaan oo isagu bilaabaya oo xagga marka leego umuure iskhilaafyime, laakiin waxaa jirta un dee riwaayaadka kala duwan aan soo aragnay kuwana iyo dee waxaa daahir ay ku ahay ama sariixba ku ahaayeen shardi inuu dee Jaabir shardiyey isagoo awrkii iibiyey inuu gaadho reerkiisii kuba gaadho. Kuwana iyo duruqdiiyo riwaayaadka qaarkoodna shardigaasi muu jirin ee waxay ahaydba rasuulka Ilaah xaggiisa uga tabarucay ama kaba siiyey. Marka Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay oo isaga hadalkiisan cibaaradana alishtiraadu akthar wa asaxu cindii, qolooyinkan iyagu bisiiqati alishtiraad sheegay ayaa xagga cadadka uga badan kuwan iyagu aan siiqada ishtiraadka sheegin ee daahirka hadalkooduna shardi la'aan yahay. Marka taasna haddii dee ruwaad xadiid wada warinaysay oo dee xaggii cadaalad iyo waxaa dabdigaa kubaba siman ay iyagu markaa intay xadiidkii iskuba khilaafaan jaanib dee cadad badani uu jiro kala tiro bataan, jaanibka tirada badan baa la raajax yeelaa. Waa dariiqii wax lagu raajax yeelayo, lagama dhiga idiraab, waayo kol haddii tarjiixan imanayo jaanibka loo badan yahay ayaa la raajax yeelaayo, iyagaaba dee dariiqaasaa maxfuud noqonayo, taasa asax noqonaysa. Arrin kaloo iyadana taa meesha jirto sharaxa kuba sugan, qolooyinkan siiqat al ishtiraad wariyey ziyaada agtooda ku sugan, waana rag xufaada, dee ziyaado hiqa ayay noqonaysaayoo xujo markaa noqoto. Qolooyinka aan ishtiraadka la imana riwaayadoodu naafiye maaha mid anfiyeyso, dee waxaaba suurtagala laka dahru iyo afqarnaaka dahrahu iyo afqaranii iyo taballaqa caleyh iyo waxyaalahaasoo dhan inta ishtiraadka dhacay rasuulka Ilaahay hadalkaa yidhi oo ishtiraadkiiba horreeyey oo markaa iyadna munaafiye maaha. Taasna waa wej kale oo waxa weeyaan iyadii lagu kala raajax yeelayo tan bal markaa tarjiixa, bal taasba weeye. Waxaana iska jirta xadiidku marka haddii ruwaad kala duwani ay xadiidkii wariyaan khilaafna jiro oo qoloba si ay ku wariso, haddii dee riwaayaadkaasi intay siman yihiin way xaggii quwada iyo dabdigii bay kuba siman yihiin, way siman yihiin cadad iyo siyaadka dabdiga lagu kala raajax yeelaya ma jira, lagu kala raajax yeelaya ma jire. Riwaayaadkii waa riwaayaadka mutakaafi'adee siman oo kale, taas xadiidka waa kaa la odhanaya mudarib ee dabdi la'aan iyo inaan hagaag loo xifdiyin buu tilmaamaya anwaacda daciifka noqonayay. Laakiin haddii ay noqoto cadadkii ay u kala badan yihiin ama ay kala xifdi badan yihiin, jaanibkii cadadka badnaa ama xifdiga badnaa baa la raajax yeelayaayoo suurada mudarib xadiidku ma noqdo kol haddii la kala raajax yeeli karayo, ama ziyaadata markaa dabdi iyo itqaan lagu kala raajax yeelayo ama kathrata cadad. Maxay noqonaysaa? Kii raajixa baa la qaadanaya, tii marjuuxaydna waa lagaba tegaya. Waana arrinta bal markaa ishaaray, bal taas weeye. Aimada qaarkoodna dee kolley tawjiihaad iyo kalaamyo dheer bay leeyihiin, bal aan eegno tan imaamka dee hadalkuna si inooguba socdo. Suuradiisu taas weeye oo imika wuxuu leeyahay agtayda ishtiraadka Ayaa xagga marka la eega ruwaad ahaan u badan, dee xagga marka makhraj la-aan eegana dee sixo badan oo xoog badan. Saa daraaddeed shardigu waa bannaan yahay, shardigu waa bannaan yahay. Arrin kaloo iyadna xadiidka kuba suganoo iskhilaaf xagga ruwaadda ay kaba dhacday buu imikana taabanayaa sheekhu ka hadlayaa. Wuxuu ihi: waqaala Cubaydullaahi waa Alcumari wabnu Isxaaq iyo Moxamed ibnu Isxaaq can Wahbin can Jaabirin, waa Wahb bnu Kaysaan, Jaabir iyagoo kaba warinaya maxay yidhaaheen? Waayo Jaabir baa xadiidkan dad badani kaba wariyeen, iyagiina dad badan baa kasii wariye. Ishtaraahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam biuqiyatin, waa tan aan aragnay, bicniihi biuqiyatin. Uqiyadu imika halkana tafsi inoogumay sugnayn caddayn ma dahab bay ahayd mise fiday ahayd. Haddii la yidhaha fiday ahayd, 40 dirham bay uqiyadu waqtigoodii ahayd, curfigoodii taasay ahayd, walow mar dambe 10 dirham ay uqiyadu noqotay, sida sharaxba kuba sugan. Iyaga waqtigaas dee uqiyada horeynu sake uguba soo maraye 40 dirham bay ahayd, oo waa tii sakadaba shan uqiyadood wax ka yar inaanay zaka baxahayn, oo dee shanta uqiyadoodna 200 dirham bay ahayd. Bal markaa taas bay ahayd. Haddii dee fido imaka laba idhaaho, waa mid qolooyinkaas sidaasay idhaaheen. Wataabacahu waxaa raacay dee Wahab Zayd bnu Aslama can Jaabirin, oo isagu waa raacayoo isagana uqiya riwaayadiisa ku sugnayd. Wa qaala Ibnu Jurayjin can Cadaain wagayrihi, Cadaa ibn Abi Rabaax iyo qolooyin kaleba isagoo ka warinaya muxuu ihi: akhadtuhu biarbacati danaaniira, 4 dinaar baan ku qaatay. Waa riwaayo kale, laakiin Bukhaari baa hadlay oo iyada halkana leh: wahaadaa yakuunu uqiyatan, arrinkani uqiyadunbuu noqonayaa, waa calaa xisaabi dinaari bicashrati daraahima, marka dinaarkii lagu xisaabiyo 10, waxa weeyaan 10 dirham. Oo macnuhu waa maxay? Waqtigaas sarifka dinaarka iyo dirhamku muxuu joogay? Halka dinaar 10 dirham baa lagu sarifayay, taas bay ahayd. Halka dinaar 10 dirham baa lagu sarifayay. Markaa markay noqotay afartii dinaar maxay noqonaysaa? Dee 40 dirham bay noqon, 40kii dirhamna waa uqiyad. Markaa isma caaridayaan buu leeyahy, waa Bukhaari taas oo isma caaridayaan. Haddii la yidhaha 4 dinaar iyo uqiyad iyada isma caaridayaan. Marka daraahimtii dee fidada ahayd leego waa 40 dirham ayay iyaduba uqiyadu ahayd. Arrinku intaa kuma dhamma. Walam yubayin muu caddayn athamana, bal xifdigoodii eeg iyo itqaankoodiiyo say riwaayaadkaas u kala soocayeen. Dee sharaxana markaad aragto caajib kale aad arkayo, riwaayad kasta halkay kuba sugnayd iyo tay ahayd iyo si ahayd ayaa sharaxii kuba sugan iyo ciddii mawsuul kaba dhigtay. Imika waa mucallaqaad, waxaan oo dhan waa wada mucallaqa. Walam yubayin muu caddayn athamana Mugiiratu can Shacbiy, waa lafdigaa Mugiira markuu Shacbi kaba warinaya can Jaabirin muu caddayn. Wabnulmunkadiri, ina Munkadiriya wa Abu Zubayri can Jaabirin, Ibnulmunkadirna Muqiira ayuu dee imaka la simayo, Muqiiratu can Shacbiyan, laakiin main Muqiira se Ibnulmunkadir Jaabir buu kaba warinayaa, se waxa weeyaan way noo rafcisanyo. Walam yubayin thamana Muqiiratu can Shacbi can Jaabirin wabnulmunkadiri, ay walam yubayin thamana Ibnulmunkadiri iyo wa Abu Zubayr can Jaabirin, oo taa horena Caamir buu ahaa, laakiin waa riwaayada Muqiira. Inay riwaayadii Wahab waa taa aan soo marray, riwaayadan imaka Muqiira kumay sugnayn, uu iibsaday unbaa kuba sugnayde, laakiin qadarkii lacagtu kumay sugnayn. Ibnulmunkadir iyo Abu Zubayrna taas bayd, walow malaa meel Abu Zubayr dee Muslim dhacday ay tacyiin kuba sugnaa. Wa qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yihi can Saalimin can Jaabirin, waa Saalim ibnuljacdiga ama ibn Abiljacdi, can Jaabirin isagoo Jaabir kaba warinaya, uqiyatu dahabin, waa midtii ka duwan, waa wiqiyo dahaba haddaan tii horena fidada kuba fasirnay. Wa qaala Abu Isxaaq waa Sabiici can Saalimin can Jaabirin, waa Saalim baa markaa hadda bimiatay dirhamin, 200 dirham, waa meelihii uguba badnaa. Waxaana shaarixu soo naqlinayaa dee san ruwaadii Bukhaari halkan 200 haba dhacdee, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagoo riwaayaadkan soo yar naqlinayay ayaa waxaa dhacday inay ruwaadda Bukhaari barhkood ay dhacday 800 dirham ay dhacday. Markaa xaafidna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay nuskhooyinka Bukhaari ina iskuma khilaafsama bimiatay dirhame, hadalkaa bacda riwaayaat Albukhaari baa 800 dirham dhacay, dee kolley aslan kuma sugna buu leeyahay. De wahuwa alkhabiiru fi hada alkitaab, waxa weeye kuma sugnaba Bukhaari ruwaadiisa oo dhan. Waxaa laga yaabaaba inuu riwaayadan uba jeedayo markaa tasxiifuun meel galay ee tan miatay dirhamka un uba jeeday, taasaa kuba sugan. Wa qaala Daawuud bnu Qaysin can Cubaydillaahi bni Miqsamin can Jaabirin ishtaraahu, bal imika ishtaraahu biariiqi Tabuuka, iyagoo Tabuuk markaa laga yimo wadadaa Tabuuk ayuu kaga iibsaday rasuulka Ilaahay. Axsibuhu qaala, markaa halkan iyada muu jasmin, biarbaci awaaqin, afar wiqyadood baan u malaynaya, tani waa jasmi maahayn uu jasmiye.
Wa qaala Abu Nadrata can Jaabirin ishtaraahu bicishriina diinaaran, waa 20 diinaar baabuu kuba iibsaday. Wa qowlu Shacbiyi biuqiyatin aktar. Halkanna waxa uu kala raajax yeelay hadal dheer baa dee waa kan inoo soo naqliyey ruwaaddii inay qadarkan ay iskuba khilkhilaafeen xagga intuu noqonayo. Bal markaa laakiin tanna muxuu leeyahay? Arrinkaas aynu soo marnay ahayd uqiya uu Shacbi kuba wariyey ayaa ruwaadduna ay u badan tahay kana raajaxsanoo taasna waa raajax yeelay. Bal iyada tan iyada marka la eego halkan aimada qaarkood dee bal markaa jamcin ay umuura kuba jamjamciyeen baa jirtee, laakiin dee waxyaalaha imika intan gaadhay ee kala wada duwan jamcinteedu way iskaba adkaanaysaa iyo in meel laysuba geeyo. Haddaan taa hore laba yar jamcin karayoon lahayn riwaayada ishtiraad la-aantu may anfiyayn riwaayada ishtiraadka. Ee bal waxa ay tahay uun markaas waxa riwaayaadkan inoogu wada sugan, waayo waa dee ruwaad kala wada duwan, dabigoodna markaa mala meele ku kala dunaaye. Ruwaaddaas waxaan riwaayaadka ka wada faa'iidaysanaynaa rasuulka Ilaahay inuu ka iibsaday thaman macluuma, horta lacag ay isla ogaayeen buu kaga iibsaday, waa mid. Waxna waa u siyaadiyey cinda alwafaa, ziyaadadna ziyaado macluumay ahayd. Marka haddii aynu garan weyno ma uqiyad bay ahayd iyo mise way ka badnayd iyo ma dahab bay ahayd mise fiday ahayd iyo sarifkeenu inteebuu ahaa iyo umuuraha haddaan garan weyno, dee maqsuudkii xadiidka oo ahaa rasuulka Ilaahay inuu awrkan kaba iibsado thaman macluuma kaba iibsaday kii ay noqotaba, ziyaadada markii dambe cinda alwafaa isagoo xaggiisa ugaba daray, iyada taasi waa macno inoo suganoo ina aan bal markaa halkaa wax ta'hiira aanay ku lahayn iskhilaafkan ee ruwaadda qaarkood haddii qadra thaman ay imaka aanay dabdin xadiidka asalkiisa taasi ma tawhiininayso, ma daciifinaysa. Laakiin Bukhaari muxuu leeyahay isaguna halkan maxaa badan uqiya inay ahayd. Arrin kalena markaas muxuu tii unbu ku soo celiyay alishtiraadu akharu waasaxu cindii, in horta la shardiyo oo shardigu uu bannaan yahay baa aniga ruwaad ahaana u badan, agtaydana ku sixo badan. Hadalkii horunbuu soo celiyay qaala Abuu Cabdilaahi, waana taa aan nidhi baan leenahay. Kolley dee khilaafna waa taa aan yar ishaarnay xagga samantana khilaafkeeda, bal waxaan leenahay umuurahaas si laysuu geeyaa way adag tahaybe, laakiin asalkii xadiidkii maqsuudkii ahaa thaman macluuma rasuulka Ilaahay inuu kaga iibsaday Jaabir, uu bal matalan Madiine uu ku soo gaadhay, markii dambena uu siiyey thamankii, waxna weliba uu ugu daray ziyaado ugu daray xaggiisa ugaba daray. Intaasi waa in riwaadoo dhanba inoogu wada sugan, waana intii dee aan uba baahnayne axkaam kaba ratibaynay. Amaa qadarku wuxuu ahaa oo dee ruwaadda kala duwanoo barhkood laga yaaba sidiisa aanay u dabdin, taasi waxba xadiidkii imaka sixadiisii iyo asalkiisii waxma yeelayso kuma suntaa. Arrin kalena way jirtaa, lafdigan bidariiqi Tabuk naftiisa, bidariiqa ghaswadii Tabuk bay ahayd, ma ghaswatu Daati Riqaac bay ahayd, bal umuurahaasna waxbaa dee jira. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna halkan ahla siyar ama ahl almaqaasi wixii ay kuba tegeenoo ahayd inay markii Daaturiqaac laga soo noqday ahayd, taas buu isagu raajax yeelayaa. Uu leeyahay nimanka ahl almaqaasina markay umuuruhu ghaswo iyo umuurahaas iyo dee ghasawaad ku tacalluqsan yihiin, iyagaa dadkii kale uga dabdi badan, iyagaa dadkii kale uga sii aqoon badanoo markaa taas buu raajax yeelay iyada nafteeda dee waxyaalaha kuba sugan. Bal xadiidkii kolley waan soo dhammaynay. Xadiidkuna bal umuurta inoogu suganee dee Bukhaari jaanibku raajax leeya waa taan soo aragnay. Waxyaalaha kale xadiidka inooguba sugan waxaa kaba mid ah ma fawaaida imika sharaxa inooguba sugan banaanida ay bannaantahay dee ciddii waxa weeyaan silcadiisii dhigtay ee iib u soo dhigtay dee baayacad laba baayaco ama waxaa ma iga siinaysaa, bal ruuxii mushtarigaha inuu ka horreeyo yidhaa intaa igaba sii, intaa ma igaba iibinaysaa. Taas waa kan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laba yimi. Almumaakasa fi lbeyc, ruuxii dee wax iibinaya hadduu yidhaha warmaya intaa iga siiyo, intii in ka yar uu joogsado ama wax ka sii dhaadhiciyo ama kana dee waxyaalahaasoo kale almumaakasa waa dee munaaqasadii xagga beycuna rasuulka Ilaahayba waa laba yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Iyaduna intaan caqdigu sugnaan dee shay bannaanba weeye. Waxaa kaloo iyadna jirtaba beecan markay noqotee wixii la iibsado ruuxu inuu wixii gacantiisa soo galaan shardi uma aha sixada beeca, waayo awrkii Jaabir baa fuushanaa waana la kala iibsaday, iibkiina waa dhacay. Marka haddaad imaka aqal iibsato ama waxaad iibsato, dee iibkii iijaabkan iyo qabuulkan iyo waxaan lagaba heshiiyo ku dhammaaday, ruuxina kuba milkiyey. Qabdigu waa marxala laaxiquu noqonaya, allahuma tasarufu ku tasarufunbaa taasi ay ka horjoogsanaysayo wixii aan weli gacantiisa soo gelin ma sii iibin karayo oo isagu ma sii iibin karayo taas.
Waxa weeyaan laakiin iibkii uu dhacayaayo shardi umaha si iibku u ansaxo in waxan horta ruuxa gacantiisa ay mushtarigaa sooba gasho. Bal rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee si uu asxaabtiisa uu ogaa waa daba socday, waa kan xaaladoodii laba socday iyo ixsaankii iyo xunowgii iyo tafaqudkii umuurahoodii iyo waxaase rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba lahaana taasi way nooguba sugan tahay. Umuuraha kale uu sheegay waxaaba kaba mida alwakaala fii wafaa'i duun, deyn baa lagugu leeyahay, dee inaad adigu gacantii ka bixisaa waa suurtagal, haddana hadaad ruux kale u wakiilato, rasuulka ilaahayba Bilaal buu wakiishay, isagaa siiyey oo alwakaala fii wafaa'i duyuunna kolley kitaabulwakaalana waa inooguba horeeye, taasna iyadii waxa weeye wax bannaan. Ruuxu isagu lacag aanu hayn hadduu shay ku iibsado shiraau nasiya, rasuulka ilaahay markaa ma hayn, Madiine markii uu tegey unbuu siiyey, dee shaygaasoo ama wax lagu iibsadana iyadana halkan way nooguba wada sugan tahay. Bal umuuro badan oo kaleo iyadana xadiidka kuba sugan, sheekhuna raximah llahu tacaala waxa weeyaan halkan uu kuba sheegayaa way jirtaayo. Dee umuuraha ugu waaweyna waa mucjisada rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, awrkii la hadhay ee soconba waaye markuu gujiyey, dee ilaahna uuba baryey, uu noqday mid aan laba gaadhahaynba, mid aan laba gaadhahaynba taas uu noqday. Waa taas arrin buu soo naqlinaya oo tan uguba yar dambaysiinaye, kolley iijaabkiiyo qabuulkiiyo waxyaalaha halkana way kuba sugnaayeen. Wuxuu leeyahay sheekhu, awrkan Jaabir markii dambe wuxuu kuba dambeeyey iyadoo barakadan dee rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay jirtay maal xasan oo wuxuu leeyahay taariikhda Ibnu Casaakir waa taariikhu Dimashq, tarjamada marka Jaabir la joogo, Jaabirna Dimashq waa tegaybe, bal markaa kolbaabu xadiid daraaddii keliya intuu Madiine ka baxay, saxaabi halkaa joogay siduu xadiid keliya uu kuma maqlay uga soo maqlo ayuu safarkaa dheer u galay dhibta badanee, bal matalan taasa deetuu haddana dib usoo noqday markuu xadiidkii maqlaybo Dimashq saase ayaa wuxuu tarjamadiisa kuba soo naqliyey awrkii Jaabir agtiisa wuu kuba raagay. Rasuulka ilaahi waqtigiisii isagoo nool baa rasuulka ilaahi wafaaday, waqtigii Abibakar, waqtigii Cumar markii lasoo gaadhuu gaboobay, da noqday oo dee uu noqodayo markaa aan waxa weeyaan awoodba lahayn ama socodba aan lahaynoo Cumar buu u keenay. Cumarna qisadiisii buu garto, markaasuu meel uu u seeray geelaa sadaqada ama geelaa sekada u seer ayuu halkaasaa la geeyey, ilaa uu dee halkaasi uu daaqaa fiicanee loo seeray dee uu markaas ilaa uu kaba dhimanayay. Bal taasa waa qiso yar uu soo noqonayo, intaas uu tarjamada inoogaba soo noqonayo ama tarjamada Jaabir uu ku leeyay taariikhu Dimashq. Baabu shuruudi fi lmucaamala waa bal xadiidkan ama labada xadiid waana axaadiis horeynu soo maray, markaa waan laqbaynanaya un shuruuddii baan ku jirna mucaamaladii, ama ha noqoto dee musaaracadii iyo dad dee heshiis ama wada shaqayn ay beer iyo waxaa ka wada shaqaynayaan dhex maraysee, bal shuruuddii baabka ahayd xagga mucaamalada sida musaaraca iyo wixii kaleba taas buu baabkeedii yahay. Baabu shuruudi fi lmucaamala. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaalat ilansaaru, ansaar baa waxay yidhaaheen lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay ku yidhaaheen: iqsim qaybi baynanaa, annaga dhexdaya iyo wa bayna ikhwaanina, walaalaha iyagan muhaajiriinta, nakhila, beerahan aan leenahay timirtaa noo qaybi. De waa ithaarkoodii badnaa, xadiidkana horeynuu soo maray. Macnaa markii ay reer Maka ama muhaajiriinta yimaadeen iyagoo wax xoolay wataanba aanay jirin, waana kii rasuulka ilaahay labalaba u walaaleeyey, iyagina wax kastay uba hureen. Waxaabay gaadhay arrintu inay yidhaahaanba beerahan aan leenahay noo qaybiyo, iyagana badhsi, annagana badh noo reebba, taasay yidhaaheen. Qaala rasuulka ilahay wuxuuhi laa may, oo wuxuu muu doonin rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shaygan cayntoodu inay milkigooda ka baxdo oo iyagii markaas muu doonin ansaar. Markaa wuxuu uhi may, idinma qaybinayo. Faqaaluu waxay yidhaaheen iyagoo muhaajiriin laba hadlaya: takfuunanaa, waa naga kaafiyaysaan, alma'uunata ama almu'na, hawsha iyo tacabka, waa waraabintii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Wa nushrikukum, dee haddaa saa yeeshaan, halkan baa shardigu kuba sugan yahay, waa in takfuuna alma'uunata baa markaa shardigii noqonoo shardigu halkan uu yahay. Haddii markaa saa ay yeeshaan oo hawshii naga furataan oo dee bal hawshii dee beertii adigu hawsheedii aad wax ka qabataan, wanushrikukum, annaguna waanu idinka qeybgelin thamarati, midhihii soo baxayay. Qaaluu markaa labadii fariiqbatii way aqbaleen oo waa midhihii baa la wada yeelanayaa. Samicna wa adacna. Bal halkaa musaaracaya waxbaa inooguba horeeyey dee sidna imika sharaxba hooste iguba sugan oo xadiidkaba soo noqonayo inay dee muhaajiriinna ogolaadeen an yakfu lansaara almu'nata walcamal, oo la arko Dee shuraaxda qaarkood halkan ay idhahaan si wax kuwa la takfunana ma'uunata inay muhaajiriintiina iyagu dee beer si loo beerta may aqoono, dee tijaariya waxaa yaqaanay ahayn, dhulkoodna beero ma lahayn, markaa hawshaas iyo khibraba umay lahayn ay yidhaaheen maya wixii nahaysto annaga hawsha nagaga filaana, dee aanu midhahaasna aanu idinlaba yeelano, iyaguna ay aqbaleen. Waa barkood, waa sida Ibnu Mulaqini hadalkiisa meel kaba muuqatay, laakiin labada qowlba way soo naqliyeen. Balkan horan kuba daysanayna inoona horeeye, waana shardigu halkanuu kuba sugan yahay oo takfuunana macnaa waa in takfuunana almaunata, waa in takfuuna alma'uunatu, haddii aad waxa weeye annaga naga kaafidaan ma'uunada iyo hawsha, dee nushirkukum fi thamarati wa nushirkukum fi thamara, oo midhaha ayaanu wada yeelan doonaa. Markaa shardigii baa kuba sugan oo dee xaggii musaaqaadkii ruux beer lahaa hadduu ruux kale u dhiibo oo yidhaha beertii ka shaqee, waraabi, wixii ay u baahnaydna uqub, wixii ka soo baxaynaanu wada leenahay, waa halkii musaaracadii weeye. Horena waynuu soo marray, Khaybarna waa siday ahaydoo dee shay bannaan buu noqonayaa, shay bannaan buu noqonayaa. Dee wixii khilaafaaye barhkood ay halkaa kaba keeneen diyaar musaaracada ama mukhabarada oo kalena, ee adiladu siday xoog yeelaysay horeynuu soo marray, shay bannaan buu noqonayaa. Oo dee waqtigeennaba haddii shardigaasi jiro oo ruuxii dhulka iyo beerta lahaa ruux kaloo shaqaalaha intuu u dhiibo, ruuxii ka shaqaynayo, hadhowna wixii uga soo baxay wada yeelanayaan, shardigaasi waa shardi dee waxweyn jaa-isa wey. Xadaثna Musa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyat bnu Asmaa can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: acطaa waa siiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam Khaybara, reer magaaladii Khaybar, dee waa alyahuuda, yahuud buu siiyey. Macnaa waa iyagii markii laga qaalib noqday, daar islaam ay noqotay, lama saarin si reer Bani Nadiir iyo Qaynuqaac iyo dhulkii looga saaray, iyagii lama saarin oo lagama rarin, ee iyagiibaa gacmahoodii lagu daayayoo an yacmaluuha, waa calaa an yacmaluuha, halkan baa shardigu ku jiray, dee inay ka shaqeeyaan, wayasracuuha, ay beertaan, ay beeraan, taas buu kuba siiyey. Walxaal lahum iyaga uu sugnaaday shadru maa yakhruju minha, waxaa ka soo baxaya barhkii. Iyadana xadiidka hore inuu soo maray, waana inoo dambeeyaaba, iyadana u kolley qaybo wax ka dheer baaba intan aan kuba jirno shuruud inoo soo socda. Ee muhimku halkan waa dee qisadii musaaracatu alkhaybar oo hore aynu u soo marnay, oo ah in shardigani jiray rasuulka Ilaahay kula shuruutamay dhulkii inay ka shaqeeyaan oo beeraan, oo hadhow wixii markay soo baxaan iyaguna barh ay qaataan, muslimiintuna ay barhka kala qaataan. Meel yaroo kolley xalayna aan yar ishaaray oo lahaday bal saas noqoto oo kitaabka kuba sugnaa, waa baabkii baabu fadli islaaxi bayna annaasi waalcadli baynahum, baabkaas weeye. Xadiid buu inoo soo dhigtay, xadiidkii dee macruufka ah, kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yowmin tadlucu fiihi shams. Markaasaa sharaxa waxaa kuba sugnaa in markuu sulaamaha iyo qabtay dabadeed oo waqaca cinda Muslimin min xadiidi Abi Darin tafsiiruhu bidalika wa ana fi linsaani 360 mifsalan. Halkan lahaa kolle xalayna carabka waxbaan yar ishaaray, oo wuxuu sheekhu leeyahay sulaamadan xadiidka ku sugan ee ruuxii laga doonaya sadaqa inuu kala baxo, Muslim baa waxa dhacay tafsiirkeeda, xadiidu Abidarna weeye insaanku inuu 360 mifsal leeyahay. Horta sulaamaha xadiidkan Abu Hureyre way noogu timi, xadiidka Abudarna way timi, oo xadiidka Abudarna way timi. Laba goor buu xadiidka Abudar meele yimaadaanoo kol xadiidkan Caaisha ee tafsiirkuu kuba sugan yahay wuu laba socdaayo, waa xadiidkii dahaba ahlu duhuuri isagu warinaya, iyadana sadaqaad aan maal ahayn ay kuba sugnayd. Laakiin xadiidkan iyada meel ka horeysa halkaasuu kuba soo arooriyaa, oo iyadana waxa weeye oo ay ahayd bal dee insaanka sulaamo kastoo ruuxa korkiisa kuba sugan sadaqa laga doonaya, markaa umuuro dhowra rasuulka Ilaahay tiriye. Baltan uga jeedaa waxa weeyaan tafsiirka markay noqoto 360 mifsal inuu insaanku leeyahay, waa riwaayada xadiidka Caaisha weeye, xadiidka Abudar maa. Xadiidka Abudar markaa raqamkiisuna haddaad doontaan 1007 ayuu yahay Muslim saxiixiisa, waa xadiidka Caaisha. Bal Imaam Nawowina katratu dur baabkaas iyo kuba soo naqlinayo insaankii 300 oo mifsal inuu iyo 60 milay. Amaa xadiidka Abudar oo isagu kaa mid ay isaga isku xigaan kaa Caaisha, isagu wuxuu dahaba ahlu duhuur Oo isagana ay kuba sugnayd, laakiin kaasi Sulaama kumay sugnayn. Laakiin xadiidkan iyada Abudar ee ay kuba sugnayd kan Abu Hureyre kuba dhowaa waa 720 marka Saxiixa Muslim la eego, kuma sugna tafsiirka. Laakiin waxaan leeyahay halkan dhacday min xadiidi Abi Darin ayaa sawaabku noqonaya min xadiidi Caaishata. Xadiidka Caaisha ayaa tafsiir ku sugan yahay. Wallah subxana wa tacala aclam.